Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable, oo haddii eeba laga helo maanta aan samaynayno isku aadka wareegga labaad ee tartankeenna, oo ay u soo baxeen ilaa iyo 10 iskuul oo ka mid ah 20kii iskuul ee tartanka, waa 18kii iskuul ee tartanka ka qayb galay. Waxaana nasiib u yeeshay in wareegga labaad ay u gudbaan ilaa iyo sagaal iskuul, halka hal iskuulna inkastoo uu haray haddana dhibctirsi uu ku soo baxay. Iskuulaadka wareegga labaad u gudbay haddii aan magacyadooda idiin sheego, waxaa ka mid ah Alxikma, Atlantic, Alnaxwa, Sheekh Cabdilxafiid, Xamar Cadde, Jaabir bin Xayaan, Macalin Jaamac, Albayaan, Alxayaad iyo weliba SYL. Haddaba iskuulka la yidhaahdo Xamar Cadde, inkastoo uu haray haddana dhibctirsi ayuu ku soo baxay oo dhibcaha ugu badan ayuu keenay. Waxa uu noqday iskuulaadkii haray iskuulka ugu dhibcaha badan. Taasi ayaana keentay in wareegga labaad uu nasiib u yeesho in uu ka qayb galo. Haddaba ilaa iyo 10kaas iskuul ayaa haddii eebe laga helo aan u samayn doonaa maanta qorituurka, iyadoona ay xarunta TV-ga ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah iskuulaadka tartanka ka qayb galaya, wakiilo ka socda, kuwaasi oo isku aadka iyaguna qoran doona haddii eebe laga helo. Tartankeenna maalinta berita oo talaado ah ayuu wareegga labaad si toosa inoogu bilaaban doonaa. Waxaan eegi doonaa sida ay iskuulaadka isugu dhacaan. Wareegga labaadna waa neg out, labadii iskuul ee isku dhacda midkii badiya ayaa wareegga saddexaad u gudbi doonaa. Wareegga saddexaadna group ayuu noqon doonaa. Sidaasi sida aan horey ugu balannayba ama shuruudaha tartanka ayaa qayb ka ahayd. Qorituurkii ayaan toos u gudagelaynaa barnaamijkeenna, iyadoona aragtida aan siin doonno qaar ka mid a iskuulaadka nagala soo qaybgalay tartanka iyo weliba wareegga labaad ee tartanka waxyaabaha ay filan doonaan. 10kaasi iskuul ayaana isku aadkaan u samayn doonaa. Waa Alxikma, haddaan mar kale ku celiyo, Atlantic, Alnaxwa, Sheekh Cabdilxafiid, Xamar Cadde, Jaabir bin Xayaan, Macalin Jaamac, Albayaan, Alxayaad iyo weliba SYL. Tartankeenna daawadayaal waxaan u mahad celinaynaa oo taabageliyey Brothers Group of Companies, waxaana sidoo kale su-aalaha soo diyaariyey Fahim Academy Science and Technology. Iminkana waxaan sameynaynaa isku aadkii. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya oo guddiga ka mid ah si uu isku aadkaasi inoo sameeyo, kadibna qaybta kale ee barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Cabdicasiis.
Maanta waa maalin kale oo qurux badan, amba waa habeen kale oo Ramadaana. Isku aadkaan samaysanaynaa. Isku aadka halkan waxaa ku jira 10kii iskuul. Bokoskan dahabka ah, dahabiga ah, waxaa ku jira 10kii iskuul ayaa ku jira magacyadoodii. 10kaas iskuul amba 10kaas dugsi sare waa qasi doonaa, hortiinaan ku qasaynaa. Waxaan soo bixin doonaa iskuul. Automatically iskuulkaasi wuxuu ku dhacay iskuulka labaad ee aan la soo bixiyo. Haddii iskuul kugu degmaa uu kugu dhaco, haddii iskuul aad jeceshahay uu kugu dhaco, haddii iskuul aad isleed waa adagyahay uu kugu dhaco, haddii mid aad isleedahay waa ka qaadan kartaa uu kugu dhaco, nasiibkaaga waa. Sida su-aalahaba marka aan qaybinayn A iyo B aan uga dhigno. Waa isla ogolnahay soo maa? Waa tahay, toosaan gelaynaa marka. Warqadda ugu horeyso ayaan jeclahay. Waa ujeedaan. Warqadaha waa kuwaas, waa ujeedaan. Waa la qanacsanya soo maa? Waa sii weliba waa mar kalean sii labayaa. Okay, waa ku faraxsantiin. Iskuulka ugu horeeyaan jeclahay marka inaan soo qabto. Warqadda koobaad waa tan. Iskuulka ugu horeeyo ee gacanteeda ay soo qabatay wuxuu noqonayaa dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Ogaada, isla iskuulkan waa iskuulka tartanka ugu soo horreeya tartamaya, isagaa soo horbaxay. Tartanka ugu horreeya ee maalinta beri ah ayay tartamayaan isaga iyo iskuulka ku xiga ee labaad ah. Waxaan rabaa jadwalkoo saxa inaad qaadataan qorta. Sheekh Cabdilxafiid yani laba yuu ku dhici doonaa. Sheekh Cabdilxafiid yay ismacasalaameyn doonaan Alnaxwa. Sheekh Cabdilxafiid wuxuu ku dhacay iskuulka Alnaxwa. Waaya, waa tartanka ugu horreeya ayay leeyihiin labada iskuul.
Waa tahay, tartanka labaad yuu dhex mari doonaa? Yaa hogaamin doona? Iskuulka Alxikma. Ujeeda sooma Alxikma waa loo wada jeedaa. Haye, yay la tartami doonaan habeen soo socda, habeenka xiga? Alxikma. Alxikma waxay la tartami doonaan amba ay la baratami doonaan iskuulka SYL. SYL, SYL ayay foodis saarayaan. SYL iyo Alxikma waa ka tartanka saddexaad ayay leeyihiin. Waa tartanka labaad. Waa saddexaad Xamar Cadde. War reer Xamar Cadde yay la tartami doonaan? Waa iskuul laga badiyey, laakiin dhibcaha ugu badan ee iskuul badiye xitaa uu ka dhibca badan yahay. Habeenkaas habeen qurux badan ahayd, habeen lix iyo lix su'aal la isweydiiyey, la liqay, haddana lix iyo lix su'aal kale la weydiiyey, la isliqay, ay noqotay 24 su'aal in meeshan lagu tartamay ahayd. Tartankaa tartan adag ahaa. Waa tahay, waxay foodda isdari doonaan Atlantic. Atlantic ayay foodda isdarayaan. Labadaas iskuul waxay kala helaan ay kala leeyihiin. Waa tahay, iskuullada degmooyinka ay ka dhisan yihiin waan sheegi lahayn. Waxaa la yidhi iskuulaadka qaar dhowr degmo ka dhisan oo dhowr farac leh. Sidaa daraaddeed marka tartanka kale wuxuu dhex mari doonaa dugsiga Albayaan. Albayaan dugsi tartan fiican iyo akhlaaq soo bandhiga u ahaa, laakiin wareeggii koowaad wuu ka soo gudbayey. Wareeggan ma ka soo gudbi karaa? Yay iska hor imaan doonaan? Waayahay, Albayaan, haddii wareeggii hore aad ka soo gudubtay, wareeggan waxaa ku hortaagan Alxayaat, dugsiga Alxayaat. Al plus al, al to al, Alxayaat.
Laba iskuul harta kolley, labada iskuul ayagaa isku dhici doona.
Labada iskuul ee noo haray.
Jaabir bin Xayaan iyo Macalin Jaamac.
Dugsiga Jaabir bin Xayaan. Jaabir bin Xayaan. Warqadda kale waa la ogyahay miya? Waayahay, Jaabir bin Xayaan iyo Macalin Jaamac. Reer Macalin Jaamac ma jeclaadeen Jaabir inaa ku dhacdiin? Deriskaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yuu kaa dhigaa. Ciyaaraha kuwa ugu xiiso badan waa kuwa deriskaa. Waxaa la yidhahdaa waa derbi kulamo adag waaye. Marka waxaan filayaa haddii aad su'aalaha jawaabaha kala deynsan lahaydeen iyo haddii aad isku qishi lahaydeen oo dhihi lahaydeen iskuul hebelkan u ahaa habeenka ka sheekaysan lahaydeen, ma kala sheekaysan doontaan, idinkaa wada sheekaysanaya. Markaan labadiina isku dhacay saas, marka waxaa iskugu dhacay 10kii iskuul fooda isdareen. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo tartanka wareeggii hore waa ka sii control badanaa. Markaas leeyahay ma aha inuu ka sii su'aal adkaanayo, laakiin wuu ka sii control badanaa. Shuruudaha iyo nidaamkana Qaysaa idin sheegi doono. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin wada guulaysamaysaane, kuwa guulaysanaya inuu Ilahay u barakeeyo guushooda. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay, Cabdilcasiis. Daawadayaal, sida idiin muuqatayba waxaan sameynay qorituurka wareeggii labaad ee barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Somali Cable. Haddii aan mar kale dul maro iskuulaadka sida ay isugu dhaceen iyo weliba xilliyada ay tartami doonaan. Maalinta berita ah oo Talaado ah, wareeggeena labaad waxaa inoo dahafuri doonaa labada iskuul ee Sheekh Cabdilxafiid iyo Alnaxwa. Alnaxwa iyo Sheekh Cabdilxafiid ayaa nasiib u yeeshay inay noo dahfuraan. Maalinka labaadna oo Arbacaa waxaa tartami doona iskuulaadka Alxikma iyo weliba SYL. Maalinka saddexaad ee tartankeenna oo ah maalin Khamiisa waxaa tartami doona Xamar Cadde iyo weliba Atlantic. Maalinka Jimcaha waa nasan doonaa. Maalinka Sabtida ah waxaa tartami doona labada iskuul ee Albayaan iyo weliba Alxayaat. Axaddana waxaa tartami doona Jaabir bin Xayaan iyo weliba Macalin Jaamac. Waxay isugu dhaceen sida aan idiin sheegayba Sheekh Cabdilxafiid iyo Annaxwa ayaa isku aaday Alxikma iyo weliba SYL, Xamar Cadde iyo weliba Atlantic, Albayaan iyo Alxayaat, Jaabir bin Xayaan iyo weliba Macalin Jaamac.
Waxaan rajeynayaa in tartamayaashu ay sidaasi ay u qortaan si ay u soo xaadiraan waqtigii loogu talagalay. Waqtiga tartanka waa sidiisa dabcan, su'aalahana waa sidoodii 12-ka su'aal oo guud ahaan su'aalaha tartankeenna ah, iyadoona iskuul walba la weydiin doono min lix su'aal. Shuruudaha tartanka barnaamijka intuu socdo, waxyaabaha ugu waaweyn ee mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah in ardadu aysan isticmaali karin combyuter iyo weliba taleefano inta tartanka ay ku guda jiraan. Sidoo kale inta tartanka lagu guda jiro looma ogola ardayga inuu istaago ama bannaanka uu u baxo, iyadoona iskuulaadka ay bedel samayn karaan oo keliya inta ay tartanka soo gelin. Haddii mar la soo galo tartanka wax bedel ah ma jiro. Sidoo kale tartankeenna waxaa mamnuuc ka ah ardada ka baxday dugsiga sare islamarkaasna ay hadda aan dhigan iskuulaadka tartanka ka qaybgalay. Haddii ay dhacdo wareegga labaad intuu socdo, haddii iskuul lagu helo in amaba la arko arday jaamacad dhigta ama qof macalin ah oo tartanka ka soo qaybgalay, caladuul iskuulkaasi tartanka waa laga reebaya ama wuu ka haraya. Waxaan rajeynayaa in tartamayaasha ay sidaasi ula socdan doonaan barnaamijkeenna tartan aqooneedka. Waxaan u mahad celinaynaa oo taabigelinaya Brothers Group of Companies oo isha ganacsiga oo barnaamijka abaalmarinada ku bixinaysa ardada kaalimaha hore ka gala tartankeenna. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy oo iyagana tartankeenna su'aalaha inoo soo diyaariyey. Waxaan siinaynaa
Inta aan fursad siinin dhowr qof oo ka mid ah wakiilada, habeenadii ugu adkaa tartanka ee aad xasuusato maxaa ka mid ah?
Habeenkii ugu adkaa waxa uu ahaa labada iskuul, Xamar Cadde iyo weliba iskuulka kale ee la tartamayay Sheekh Cabdilxafiid inuu ahaan jeclahay, oo tartan aad u culus oo adag oo halkan ku dhex maray, iyadoona su'aalihii tartanka ay dhacday xataa in ay naga dhammaadaan. Ilaa iyo 12-kii su'aal ayaa dhammaaday, lix su'aal oo kale ayaan ku darnay, 18 su'aal ayaa halkaas ku dhammaatay, laba su'aal kale aan haddana ku darnay, ku dhowaad 20 su'aalood ayaan habeenkaas jeedinay oo tartankeenna lagu qaatay. Arrintaasi oo ay noqotay arrin aad noogu adag. Waxyaabaha culayska aan kula kulmayna waxay ahayd haddii su'aal fudud la soo jeediyo labada iskuul bay ka jawaabayaan, haddii su'aasha la adkeyn labadan waa qaldayaan, marka meel lagu kala baxa ma laha. Marka dambe waxaan samaynay doorasho. Doorashadii waxay keentay in iskuul ka mid ah iskuulaadka uu qaldo doorashadii, halka midka kalena uu ka faa'iidaysto. Marka tartankeenna waxyaabaha ugu adkaa ee na soo maray labadaas iskuul ayay ahaayeen.
Horta annaga waxaan jecel nahay tartanka in subax hore lakala badiyo, wareegga koowaad koox laga adag yahay, wareegga labaadna laisdaba dhigo. Adduunku waxaan u necabnahay markii la su'aalaha lagu daraa, sababtoo ah waxay nala gaaraysaa xilli aan u baahnayn, waqtiga inuu noo soo koomaan jecelnahay. Waxayna ku xiran tahay su'aalaha. Su'aalaha marka la jilciyo oo la yidhaahdo war su'aalaha ardayda waa ku adkaadeen ha loo jilciyo, tartanka markaas waa adkaadaaba. Marka su'aalaha la jilciyo waa adkaadaaba, marka su'aalaha la adkeynna waa jilcnaadaa, sababtoo ah nasiibka miya ma aqaan. Marka fursada waxaan siinaynaa qaar ka mid ah asxaabtaan fursad siinaynaa. Waxaan fursad siinaynaa magacyo ku qoran.
Waay, iskuulaadka iyagaa sheegi doona. Qof dabcan hal qof halal qof ha loo istaago.
Waa tahay Albayaan, Albayaan, wakiilka Albayaan soo istaag.
Qof ma ka jooga Albayaan? Ay ustaad.
Dareenkaaga ku aadan tartankan, wareegga inaad ka soo baxday iyo wareeggan iskuulka aad ku aaday, rajadaada.
Sida u aragto tartanka, sida u aragto, sida qaabka u socdo iyo sida u aragto tartanka telefishinka ka socda iyo nidaamka ku socdo. Ay soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من مشى على ظهر الأرض وآله وصحبه الفائزين برضا الله عز وجل بعده.
Jaabirna waa sinoo fadhiyaa.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaan bil Ramadaan oo fadligeeda iyo kheyrkeeda wadato aan isugu imaan halkan anagoo nabada caafimaad qabno. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Somali Cable oo isku howla shaqadan qabashadeeda iyo kambaniyada ka qayb qaadanayo taabagelinta iyo socodsiinta barnaamijkan, iskuulka u istaagay diyaarinta su'aalaha quruxda badan lagu baratamayo, iyo dhammaan howlwadeennada waqtigooda u soo huray inay bulshada ugu adeegaan dhanka aqoonta iyo waxbarashada tacliinta. Intaas kadib tartanka maadaama aan nasiib u yeelan haddaan nahay dugsiga hoose dhexe sare Albayaan inaan u soo gudubno wareegga labaad, waxaan ku bogaadinaa dhammaan ardaydii u istaagtay, juhdiina u bixisay, aqoontooda iyo maskaxdooda u shiishay, annagoo intaasoo kale mahad u jeedinayno macallimiintii sidoo kale ardaydaas soo barbaariyey, waqtigaas soo geliyey. Sidoo kale wareegga labaad ee aan soo gudubnayna hadda inaan ku faraxsannahay ka sokow, Haddana waxaan muujinaynaa kalsoonideyna iyo maxaan ku dhahaa hadba inta ay gaarsiisata aqoonteena iyo dadaalkeyna. Ee dugsiga aan ku aadnay ee wareegga labaad ee aan walaalaha nahay ee Alxayaadna waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo kalgacayl. Tartan qurux badan oo aqoon ku dhisana muhiima. Haddii aan badinana waa Xayaadoo badiyey, hadday naga badiyaanna waa maxaan ku dhahaa Albayaanoo badiyey lamid tahay. Waxaan leenahay waxa lagu baratama waa aqoon. Waxaa lasoo maray xilli lees colaadiyo, lees maxaan ku dhahaa sheeg culaysyo badan ay jireen, laakiin maanta haddii inta qorigii la iska dhigay qalinkii la qaatay ee baratan aqoonada u jiro, waxaan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala iyo dhammaan bahdii u istaagtay muujitaanka barnaamijka quruxda badan. Waana mahadsantahay, soo dhawaada.
Macalin Jaamac, haddii qofka joogo soo istaag, bal dareenkaaga iyo weliba sida aad u aragto tartanka iyo qaabka u socdo.
Socdeen aad u mahadsan yahay sida dareen kale ee quruxda badan ee uu soo bandhigay aragtidiisa. Soo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilaah. Dhammaan wariyaasha halkan fadhiya ee ka socda TV-ga Somali Cable waa u mahad celinayaa iyo dhammaan macallimiinta halkan ka soo qayb gashay. Marka hore anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta Ilaahay ha ka badbaadiyo cudurkan dunida ka jira ee halista ah. Sida loo maleynayo maaha, waa cudur halis badan. Sida hadda ujeedaan xitaa xafladda aa uga jeedaan sida loo kala fog yahay, macnaa Ilaahay hana iyoona kala fogeyn, Ilaahayna iskay soo dhaweeyo. Waxaana dad muslimiin oo isjecel. Haddaa u gudba dhanka tartanka, tartanka waa tartan Ramadaan, waa bil barakaysan, waa tartan Soomaaliya hore ugu soo jiri jiray. Waa tartan aqoon lagu tartamaya, waa tartan qiimo wanaagsan oo ardaydu maskaxdooda ay shiilayaan. Waa macnaha fasabaqul khayraat ayay ka mid tahay in lagu tartamo waxyaabaha kheyr kale ee qur-aanka iyo tartan qur-aana jiro, tartan aqoonaa jiro. Aaday u mahadsan yihiin. Haddii aan ka hadlo dhanka maanta aan isku aadnay iskuulka aan isku aadnay, Jaabir bin Xayaan iyo Macalin Jaamac ayaa isku aaday. Labadaas iskuul waa laba iskuul oo mantaano ah. Waa laga yaabaa xataa wariyaasha inaysan fahansanayn labadaas iskuul hal mu'asase ay ka wada tirsan yihiin. Macallimiinta ka shaqeysa Macalin Jaamac iyo macallimiinta ka shaqeysa Jaabir waa hal. Waxaa laga yaabaa hal macallin oo ka wada shaqeeya Macalin Jaamac iyo Jaabir. Waa laga yaabaa macallimiinta qaar inay xagga ka soo shaqeyn jireen xagga loo soo bedelo. Waa laba iskuul oo mantaano ah. Waxaan leeyahay Macalin Jaamac hadduu badiyo waa Jaabir oo badiyey, hadduu Jaabir badiyana waa Macalin Jaamac oo badiyey. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan, waxaan leeyahay dadaala, wabillahi tawfiiq.
Laakiin ardayda waxay kala dhigtaan laba iskuul, soo maaha?
Ardaydu waa laba iskuul.
Waxa tartamayna waa
Waxa tartamayana waa laba iskuul, laakiin waa laba hooyo ee wada dhashay oo kale oo tartamaya. Way dhacdaa, dunidu way ka dhacdaa. Hore wax badanaa uga soo dhacay, laba qof oo isla dhashtay oo laba wadan kala tartamaayo way dhacday. Marka haddana waa sidoo kale, waa laba iskuul oo hal macnaha hal meel ka soo wada farcamay oo hal hooyo wada dhashay, waa laba walaalo ah. Haddii macnaha mid badiya midka kaleba macnaha waa walaalkiisuu ka badiyey. Wabillahi towfiiq, intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Waxaan qalbiga kugu qaboojinaynaa in labada iskuul ay hari doonin oo mid soo baxaya. Ma wada haraysiin ya. Waayahay, Alxikma haddii uu qof nagala joogo, Alxikma soo dhawow. Iskuullada siday daris isugu yihiin isugu dhacaan imtixaanka tartanka usii xoog badnaanahay, usii qurux badnaanahay. Soo dhawow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام، waxaa mahad iskale Allah subxaana tabaaraka watacaala oo ilaahaas nuu kulmiyey makaankeena iyo booskeena iyo maxaa telefishinkeena. Intaas kadib dhammaan muslimiinta waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Insha Allah Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo barwaaqi bashbash ilaah nuu gaarsiiyo. Cudurkan maxaa lahaase dunida haleeleyin Ilaah subxaana watacaala hanaga gees mariyo. Intaas kadib haddaa usoo laabto tartanka, horta waxaa u mahad celinaa fast maxaa lahaase telefishinka Somali Cable oo juhdi dheeraad bixiyey sidii ardayda usoo bandhigi lahaa aqoontooda iyo maxaa lahaase iyo awoodooda. Aad aa mahadsantihiin. Intaas kadib kulankii daraad dhacay maxaa lahaase oo soo wareegnay maxaa lahaase tartankiisa qaybtiisa labaad, aad ugu faraxsannahay. Maxaa lahaase waxaan rajeynaya ilaa insha Allah ilaa dhamadka tartanka ilaa finaalka. Dhigeena iskoolka maanta noo soo baxay ee SYL, asna iskuul kale oo gobolka Banaadir ka tirsan, waa iskuul walaalaheena insha Allah. Laba dhagax haddii laisku dhufto mid un la jabaa insha Allah. Qofkii guusha gaari lahaa ilaa xaggiisa qoran tahay, laakiin insha Allah dadaalka intii tabarteena waa muujinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weliba SYL iskuul sahlan maaha, laakiin nasiibkiina qabtiin.
Alxikma hata ma sahlna.
Waayahay, Sheekh Cabdilxafiid aan fursad siinaynaa. Soo dhawaada. Waa iskuul ka mid a iskuulaadkii tartanka waktiga badan naga qaatay ay ku jiraan. Soo dhawaada. Kelmadiina ku aadan munaasabadan, sida aad u aragtaan tartanka qaabka u socdo iyo weliba haddii ay jiraan xataa waxyaaba aad nagu daraysaan oo fikir aba aragtida.
Bismillah.
Hadal okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Intaa kadib dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Iskuullada maanta halkan qortuurka loogu sameeyey macallimiinta ka socdana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan aad ugu faraxsanahay ka Sheekh Cabdixafiid ahaan in aan ka soo muuqanno wareegga xiga ee tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable. Aad baana ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee tartanka ay noogu daadihiyeen, waana ku qanacsannahay sida cadaaladda aan ka aragnay iyo sida wanaagsan ee tartanka u qabteen. Sheekh Cabdixafiid wareeggan markuu soo gudbaayay ciyaar ciyaar kuma soo gudbin, nasiibkiisa iyo aqoontiisa ayaa saaciday. Ilaa iyo lixdii su'aal markay dhammaadeen kadib waxaa la isla gaaray su'aalo dheeri ah oo 10 su'aal ku dhowaad labada dhinac ah. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa marka tartanku inuu nasiibka ka marnayn, aqoontana ay loo baahan yahay dareemaysiin. Marka markaan iska hadalno Sheekh Cabdixafiid ahaan aad baan isugu kalsoonnahay. Haddii tartanka aan ka harnana tartan laga haro kan noguma horeyn doono. Haddii aan soo gudubno oo meelo meeshaan kasii xaggeys aan gaarnana aad baan ugu qanacsanaan doonaa. Alnaxwa kolley iskuulaad badan oo is soo aragnay ka mid ahaan doonaa. Hadda ka hor tartan iskuma soo arkin, laakiin waa isbaran doonaa insha Allah. Tartanka waxyaabaha oo muxuu ahaa loo tartamo waxaa qayb ka ah in la isbartaa qayb ka ah. Marka Alnaxwa waa isbaran doonaa. Haddii ay naga nasiib iyo aqoon badan yihiin way guuleysan doonaan oo calafkooda oo noqdo. Laakiin annaga Sheekh Cabdixafiid ahaan waxaan ku kalsoonnahay ardadeenna Sheekh Cabdixafiid dhigata iyo macallimiinta soo dadaashay. Marka waxaan aad baan ugu mahad celinaa macallimiinta iyo ardayda. Alnaxwana waxaan leeyahay Sheekh Cabdixafiid kolley qaandaqaw ma noqon doonee, issoo diyaariye.
Laakiin waxaa kusoo wajihi doona su'aalo su'aalihii ka duwan, iskuul iskuulkii ka duwan iyo tartan tartan ka duwan. Allah u jawaan.
Taasi okay, waa mahadsan yahay Ustaad Cabdisax. Waa ognahay, waa ku talagelaynaa, sababtoo ah heerka hadda loo gudbay ayaa adag. Mar walba oo tartanka marxaladda uu la joogo uu kasii gudbana oo sii adkaan karaa. Marka Alnaxwa kolley waa dareemi karnaa wax walbay ahaata. Annaga Sheekh Cabdixafiid ahaan waxaan aaminsannahay tartanka inaan ku guuleysan doono insha Allah. Aadaan isugu kalsoon.
Iskuulka Atlantic aan siinaa, wakiilka ka jooga Atlantic, soo dhawow, dareenkaaga.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in bandhiga la arki doonaa ee iskuulaadka isku soo haray. Horta iskuulaadka 10-ka iskuulo oo hadda soo baxay wareegga labaad u soo baxay ma wada sahlana dhammaantood. Dhammaantoodna wax ciyaar ciyaar ku soo baxay u malayn maayo, ma jiraan marka laga reebo qaarkood oo dhibco yar ku soo baxay, laakiin aaday u adkaayeen iskuulaadka intooda badan. Marka waxaan rajeynaynaa tartan adag inuu noqon doono wareegga labaad, inuu kasii adkaan doono wareegga saddexaad kasii adkaan doonaa fila.
Wadarta gaaraysay dhibcaha ay gaarayeen 18 iyo tartan wadarta guud laba dhinac ay keeneen sideed la eedaa jiray.
Ha, ishan ayaa jirta.
Marka waa la is arki doonaa.
Ayuu soo dhawow.
Bismillah, waa dhowahay. Wax iskuulan ka socda dabcan in magacayga aan sheego lama baahne, matalaadeedan sheega waa Atlantic. Waxaan ku aadnay iskuul dariskeenna, iskuulladu in daris isugu aadayn umaleysaa, dariskeennan ku aadnay Xamar Cadde. Dabcan waxaan isleeyahay dariskana waxa waa in isbartaan way fiican tahay. Marka waan soo dhaweynayaa. Ramadaan karim.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay, waxaan filaynaa marka in maaragtay intaas waxay naga ahayd bal iskuuladii tartamayey wakiiladii laga soo diray aan fursad siino. Dadka jooga wakiilay u badnaayeen qays maa, inta badan waa macalimiin iyo maamullo ay u badan yihiin, laakiin ardayda wakiil ka yihiin, inkastoo ardayda qaarna ay joogaan.
Waay, barnaamijkan soo xirinaynaa. Hal mar waxaan ku celinayaa sidii laisugu aaday tartanka wareegeena labaad. Daawadayaal, si toosa waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Caawa waxaan sameynay isku aadka wareegga labaad ee tartankeenna oo ay usoo gudbeen ilaa iyo 10 iskuul. Iskuulaadka wareegga usoo gudbay waxay kala yihiin Sheekh Cabdilxafiid iyo Alnaxwa oo isku aadka dabcan wareegga labaadna isku aaday oo maalinka berita tartami doona. Sidoo kale labada iskuul Alxikma iyo SYL ayaa iyaguna tartami doona oo wareegga labaad isku aaday. Xamar Cadde iyo Atlantic ayaa iyaguna isku aaday oo tartami doona maalinka ku xiga ee Khamiista. Sabtida waxaa tartami doona Albayaan iyo weliba Alxayaat, halka maalinka Axaddan ay tartami doonaan labada iskuul ee mataanaha ah, Jaabir bin Xayaan iyo weliba Macalin Jaamac. 10-kaasi iskuul ayaana nasiib u yeeshay in wareegga labaad ee tartankeenna ay u soo gudbaan. Waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaynaa shirkadda gacanta weyn ka geysatay ee barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable, waana shirkadda la yidhaahdo Brothers Group of Companies.
Haddii aan daawadayaal iyo weliba asxaabta halkan fadhisa aan u dulmaro, Brothers Group waa isha fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka Turkiga. Waxyaabaha ay qabanaysana waxaa ka mid ah iibka iyo kareynta guryaha iyo goobaha ganacsiga, soo dhammaynta arrimaha caafimaadka, fiisaha iyo cisbitaalada, soo dhammaynta arrimaha waxbarashada, gaar ahaan fiisaha iyo jaamacadaha, fududeynta dhoofsiga iyo soo dhoofinta. Sidoo kale Brothers Group, haddii aad dooneyso muwaadinimada dalka Turkiga, waxay kugu soo saaraysaa muddo 6 bilood ah. Waxaa kaloo shirkadda kuu saaraysaa in adigoo jooga goobtaada ganacsiga in ay kuu keento wixii badeeca aad ka doonaysa adduunka dacladiisa, gaar ahaan Turkiga, Shiinaha iyo weliba Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan bogaadin iyo ammaan aan u jeedinaynaa oon halkan rabna in ugu mahad celino maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy Science and Technology, oo ah iskuulka soo diyaariyey ama macadka soo diyaariyey su'aalaha quruxda badan ay ku tartamayaan ardada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo inta badan maamulka iyo macallimiinta aan ugu mahad celinayno inay xoogga saaraan in su'aalaha ay noqdaan kuwo lagu kalsoon yahay, isla markaasna haddii ay jawaab celin ka soo laabato durbaba ka jawaabaya oo diyaar u ah mar walba inay ka jawaab celiyaan. Waxaana waxyaabaha aan ku bogaadinayno Fahim Academy ka mid ah in su'aalaha qaarkood, gaar ahaan su'aalaha scientifiga ee jawaabaha kala duwan leh, inay soo wada qoraan. Haddii ardaygu uu jawaabta soo saaray, waxaa laga yaabaa saddex jawaab inay su'aashaas leedahay, ama physicska ama chemistryga. Waxay ku dadaalaan Fahim Academy inay su'aalaha jawaabaha ay soo qoraan. Waan u mahad celinaynaa dadaalkaas iyo juhdigaas iyaguna ay bixiyaan, isla markaas ay nala dhowraan in su'aalahan ay noqon lahaayeen kuwo secret ah oo aan gudbin, oo inta badan markii tartanka uu bilaabanayana ay noo soo gudbiyaan, si annaga xataa cadaaladdu aan u ilaalino. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanna intaas ayaan ku soo afmeeraynaa ama caawa barnaamijkii tartan aqooneedka oo aan sameynaynay isku aadka wareegga labaad ee tartankeenna ee tobankaasi iskuul u soo baxay. Maalinta berrita ayaa inoo balansan iyo labada iskuul ee Sheekh Cabdilxafiid iyo Alnaxwa iyo wareegga labaad. Nabadgelyo.